Jidka waa noo furmay. Nambar 4 aan hadda ka soo dhaqaaqnay. Waa 12-kii Abriil. Jidadka ciidamo badan baa taagan, waxay xiran yihiin. Alxamdulilah, waa naloo fududeeyey, waddada waa noo furan tahay. Thanks to xafiiska prime ministerka iyo wasiirka, wasiir Shuuriye, wasiirka hore ee howlaha guud, runtii, iyo xubno badan oo ka tirsan meediyada oo arrinta tan maanta nagala shaqeeyey inaan magaalada Muqdisho anoo cabsi cabsi igu jirta aanan soo degin. Everything is going good, alxamdulilah. Hadda waxaan usii dhownahaa oo malaynayaa ciyaal Hodan ninkii ahay, guriga shaqaalaha, Xalwo Xaaji Ciise eeriyadeedii waaye. Dhinacan waxay ahaan jirtay dukaamo badan oo waxaa ku ooli jiray armaxa anigayba ii goysaba. Gurigii shaqaalaha waa dhow yahay, mar dhow aan tusaaya. Jidkan waa Maka Almukarama. It's all clean because maanta dhan jidadku way xiraayeen. Magaaladu sidan cidlo cidlo uma aha, laakiin maanta waa 12-kii Abriil, maalinka aan Muqdisho kusoo beegmay inaan kasoo tego. Wadada guriga shaqada iyo shaqaalaha immigrationka loo bedelay. Guriga shaqaalaha dalcadda meesha ka deganaysa aawa la soo dhaaf ya Shineemo Soomaali sugbo, laa ilaaha, Shineemo Soomaaliya hadda soo dhaafa midigtayda ah. Ninka qaadka igu salaamaya igu daro. Waxaa u sii soconnaa dabka Hotel Maka Almukarama hadda qarax ka dhacay. Aaway? Waa kan, waa biixdeeda waaye, waa idiin soo zoom garaynaa. Waa hoteelkaas. Ilaahay intii ku dhaawacanta ha u fududeeyo, intii kale wax dhib ku gaaray. Laakiin Muqdisho is determined, ama qarax keen ama cir keen, hoteelka waa lasii build garaynaa, waa lasii sharaxayaa. Dadku waxa waaye waa they're not going to surrender. Marka maasha Allah, waa arrin lagu farxo. Ya saldhiggii Waa Beri waa kanaa, midigteedu iga qabtay, waa dhaafay. Mar dhow jiiradii dabka degaysa tan miya ya?
Tan way, ha, tan way, ha.
Meesha meel weyn aan jirta jiiradaas oo gaari ka soo baxaya jaarida dabka degaysa waaye oo dalcadda ahaan jirtay, taasaa hoos u degatay.
Waxaa ilaawis maba
Maasha Allah. Horaan usii soconaynaa, waxaan kolle gaari doonaa Sayidkan, gaari doonaa next stop. Jidka waxaa iska marwaya dad ajnabi ah, dad kale. Waa waqti waxaan kusoo aadnaa runtii waqti qadada, laakiin alxamdulilah, so far so good. Dadkii dhahaya Muqdisho kan waaye, Muqdisho saan waaye, Muqdisho waa Muqdishadan jeclaa, waa Muqdishadan kusoo koray. Alxamdulilah, I'm happy inaan maanta halkan joogo. So far so good. Wixii Ilaahay qoraa dhacaaya. Halkan waxaa waaye dalcadda Sayidka usoo dhowna maano ya Hotel Wehliya aawo, waa lasoo dhaaf, waa lasoo dhaaf. Okay, d d d d d I think AMISOM ciyaalka xaafadday ka mid yihiin, meelahan iska marmaraan markay break ku jiraan. Waa kanaa Sayidkii, waa gurigaasna gurigii baarlamaankii maahano. Hortaadaas waxaa waaye baarlamaankii. Hoos waxaa u deganayay Sayidkii, taaladii Sayidka waa tanaa. Odagii la ka maqan, last time aan maqlay Jigjigu ka taagnaa, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu booskiisa ku soo noqdo Muqdisho. Howlwadaag waa taasa, ciyaal Howlwadaag waa taasaa, hoos Sayidka loo degaayo. Horaan u soconaynaa. Masjidkii Maka Almukarama waa kana, masaajidka Isbahaysiga Islaamkaan leeyahay, masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho. Hoosaan u degaynaa, Xaawataakaan mar dhow arkaynaa. Ceelgaabta midigteena noqonaya loo degaayo maahno walaa khataran ah weli yaa taaladii SYL ka sokayso. Meeshaan waa taqaanaa midigta. Dhagaxtuur arwaa kana, odagiina waa maqan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dhagaxtuur iyo Sayidkii iyo Xaawataaka iyo locationka un baa lagu tilmaamayaa, laakiin taalooyinka Xaawataakana ma maqan tahay, iyadana maxaa kuma taagna bildimadii le ka taagan meesha. I think Muqdisho waxay u baahan tahay taalooyinkaas in dib loo dhiso. Xaawataako waxay u baahan tahay yaa madaxtooyadii iridda laga galaya waa tanaa, waa biixdeenna, halkaana laga galaa. Wasaaradda waxbarashada eeriyadeeday ku taallaa. Madaxtooyadan u jiraynaynaa la yiri because access baan haysanaa. Insha Allah from the airport to the madaxtooyada inaan khatar ahay maanta la kala barana waana la celiyani. Haye, waa socotaa weli. Waraa dejiyaa la yiri, caadiyan iska dhigaa afkaygan haysana. Asalaamu calaykum.
Gas way dadka. Dega askarta waa banaanka nagu sugan, dega.
Dega.
Taliya xoog way ninkan. Taliya xoog way.
Waa taliya xoogga waaye, aad buu noo soo dhoweeyey. Waxaas aad askar arkaysaan Waana la ka furay, madaxtooyadan sii gelaynaa, insha Allah, from Aadan Cadde Airport to the madaxtooyada. Thanks to xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Runtii dhiirigelin weyn bay ii tahay access sidaas ah inaan helo straight away. Waddanka waxaan joogay less than 45 minutes and already I'm knocking the corridors of power, yeah, maasha Allah. Wasaaradda waxbarashada on my left.
Wasaaradda waxbarashada waa tan, waa iskuulka ah. Wasaaradda warfaafinta waa tan.
Wasaaradda warfaafintana waa tanaa.
Ciidanka AMISOM oo ku soo dhaweeyeen.
Ciidanka AMISOM laftigood.
Idor, idor, idor.
Ciidanka AMISOM ciyaalka xaafadday ka mid yihiin. Wax yar baan joojiyey pictureka, waanu wadi doonaa.
Idoor, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maya, maya, maya. War anaa waxayga wax akhrisanayay, anaa waxayga wax akhrisanayay.
Firi.
Tali.
Tali, aad baan ku salaamay.
Maya, horta ma taqaan miyaa aniga?
Abo.
War meetaro kale. War kumaani maqlay, raallow saaxib, raallow, raallow.
Raalli ahaado.
Idoor, fiiri.
Raalli ahaado. Raalli ahaado.
Abo.
Raalli ahaado. Raalli ahaado.
Idoor, fiiri.
Raalli ahaado.
Idoor. Sug, sug. Fiiri. Waan taqaanaa sooma horta anaga? Horta anaga waan taqaanaa sooma? Waan taqaanaa, dhinacan soo mar horta. Horta dhinacan soo mar.
Isaga u deganayso. Isaga u deganayso.
Ikaada, ikaada. Fiiri. Ninka haddaan keennay haa. Marka magaalada inuu soo duubaayay madaxtooyadu ilaa kulli wax. Kaamira kale oo dhib wadata ma aha. Gaarina gaariga wasiirka waa taqaanaa Suuriya. Anaga waan taqaanaa. Marka dhib ma wado.
Wax siyaada ma jiraan.
Wax dhib ma jiraan.
Soco, soco, soco.
Haya. Fiiri.
Sheekadii waxay ku soo gabagabowday xoogaa markii la laayay aakhirka qaylaada iska bixi waaye. Marka cliptayba ku jirtaaba wax yaroo waxay ahayd misunderstandinga, and I can understand, dadku ma jecla in camera lagu point gareeyo. Wax yar baana la joojiyey. Laakiin the story continues. Waa my arrival to Muqdisho. Maasha Allah. Ya dhinac walba waxaa kaa yaacaya runtii ciidamada qalabka sida. Maanta waa maalinkii 12-kii Abril waaye, maalinkii ciidamada qalabka. Waxaan sii gelaynaa hadda waa madaxtooyada.
Yah.
Halkaanaan ku kala wareegaynaa. Marka maasha Allah, it's a fantastic and warm welcome baan oran karaa.
Guriga prime minister.
Guriga prime ministerkana waa kana.